Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Kenya, Mudane Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle, ayaa maanta ka qayb galay kulan ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen Hormuud Salaam Foundation, Hormuud Telecom iyo sidoo kale Salaam Somali Bank, kaasoo ka dhacay magaalada Nairobi intii uu socday shirweynaha IREX ee Nairobi. Kulanka ayaa isu keenay wakiilo ka socday hay-adaha horumarinta caalamiga ah, bahwadaagga samafalka iyo madax ka socotay hay-adaha gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya, si looga wada hadlo fursadaha iskaashi ee kor u qaadi kara horumarka waara iyo maalgelinta bulshada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray caqabad muhiim ah ee jira: sidee ayay Soomaaliya uga gudbi kartaa maareynta dhibaatooyinka soo noqnoqda una gaari kartaa dhisidda adkaysi waara iyo isku filnaansho buuxa? Isbeddelka ku yimid taageerada ay bixiyaan deeqbixiyaasha iyo guud ahaan deeqaha soo gaara Soomaaliya oo yaraatay ayaa u baahan in la helo habab cusub oo lagu buuxiyo. Qodob muhiim ah oo si cad u muuqday kana soo baxay kulankii maanta ayaa ahaa in ganacsiga gaarka ah, private sector, yahay kooxda keliya ee bixin karto baahida dadka Soomaaliyeed. Ganacsiga gaarka ah ayaa leh awood ay ku hal abuurto, ku abaabusho kheyraadka, ku abuurto shaqooyin, ku ballaariso helitaanka adeegyada maaliyadeed, islamarkaana ku ilaaliso xiriiro adag oo ay la leedahay bulshooyinka. Waxay ka dhigaysaa tiir lama huraan u ah horumarka dalka Soomaaliya. Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dadaashay fududeynta howlaha lagu caawinayo laguna fududeynayo in ganacsatada Soomaaliyeed door ka qaataan dib u dhiska dalka, gaar ahaan taageerida bulshada danta yar ee u baahan kaalmada. Hormuud Salaam Foundation ayaa ah hay-ad hormuud u ah taageerada iyo caawinta dadka Soomaaliyeed, iyada oo hiil iyo hooba bixiso, iyada oo muddo ka badan 20 sano door muhiim ah ka qaadatay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada maaliyadeed iyo taageerada bulshada. Waxaa sidoo kale ay gaarsiisay adeegyo ay malaayiin Soomaali ah ku tiirsan yihiin maalin kasta, ayuu yidhi Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle oo kulanka ka hadlayey. Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle ayaa ku bogaadiyey kaalinta muuqata ee ay shirkadaha gaarka loo leeyahay ka qaadanayaan dib u dhiska iyo horumarka Soomaaliya. Danjiruhu wuxuu xusay in Soomaaliya maanta leedahay fursado badan oo maalgashi iyo iskaashi, islamarkaana ay sii kordhayaan awoodaha ganacsi iyo hal abuurka ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale danjiraha ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in hay-adaha horumarinta caalamiga ah, ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo dowladda federaalka ay yeeshaan iskaashi dhow oo ku salaysan baahiyaha dhabta ee bulshada, si loo gaaro natiijooyin waara oo saameyn togan ku yeesha nolosha shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Kaafi Adam Shaarkaaf, UK, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.